Nin ee Naaley Axmed oo cuqaasha ugu badan tahay, ninku iskugu keenay hoteelka ee garaadka u yeedhay yuu ahaa? Cabdishiid maxaa Cadde miyaanu ahayn? Baasha hagaaji, iska sax. Waxaana aniguna aanan maba qabanba dagaal, ana aniguna hogaaminay maba dhacaba. Haddaan dagaal anigu waanu ku jirin. Adigu taa Cali Nuur dhexdiisa ma ka tahay? Weligaa ma kaxaysay reerka? Dagaal ma gelis? Mid sokeeye, mid shisheeye ma gelis? Anigu mid sokeeyaan geliyayoo waxaa ugu dambaysay tii sokeeye ee Naalaye Axmed dhexdiisa, Jibriil Naalaye, Cali Naalaye, ee tafadhiig la isku helay. Adigu Naalaye Axmedna taasaan ka ahay, shisheeyana taasaan ka ahay. Sacad Yoonis ninka ka dhaansanaya baana. Markaa adeer macaan, nin aadan Caliya tahay, laandheeraa, waxoogaa inaan kugu socdo ma rabo. Waana afgoba saddexaad tiri seedi horta seedi iskuma niya. Nin adeerkayaa tahay, dhaasha jooji darrada. Nin adeerkayaa tahay, laandheera ah, laakiin bahasha wax qir. Afka wax waa ka sheegi kartaa, afka wax waa ka dhigi kartaa, laakiin waxba ma qiri kartid.
Okay.
Adigu maanta Cali Nuur halkee ka taagan tahay?
Jiro horta dee waxaan umaleeyaa horta aqoon wax badan horta waxaa jira. Waxaan umaleeyaa dee experience horta wuxuu kuu saamaxayn. Qofkuna de horta wuu iska sheegan karaa. Halka inta la yimaado taariikh aan jirin waa la akhrisan karaa, oo anigu dacaa waan sheegan karaa, laakiin anigu wax xaqiiqan kaala hadlaya. Waxaygu way tus oo taabsii weeye. Inay ku gubtana ma aha inaad October noqotid. Haddii aad October noqotay, in walaalkaa kaa horeeyo oo uu noqdo September, inuu August noqdo oo July noqdo, ha ku ceebsan. Aniguba walaaladay waa iga horeeyaanoo dee waxaan u arkaa haddii walaalka iga horeeyo dee kuma ceebsanayo. Guusha uu leeyahay waa la leeyahay. Adiga horta yay ku gubin haddaan ku iraado war adigu dee booskaasaa taagan tahay. Taa horta jiro horta inay xaqiiqdo baa fiican. Tan waxaa tiri Dibshabeel baan kusoo meesha waxaan kusoo dejiyey meesha la yidhaahdo Saaxa Gabagabo. Saaxa Gabagabo waa la ogaa. Waxaa deganaa nin la yidhaahdo Cali Goray iyo nin Jaamac Siyaado reer Cali Maxamuuda deganaa. Anuu goobjoog baanu ahaa markii la asaasayey. Waa loo diiday nin reer Jibriil oo kale inuu daar ka taago. Cali Gorayna waa loo diiday. Wallaahi bilaahi tallaahi afkaa laad lagala dhaca. Maalintaan soo degaynay, haddaad reer Jibriil aad leedihiin, waxaan 2001 kii bayd markii meesha la degayay. Haddii aad leedahay degaan baa ahay, maxaa loo waayay nin labeeyo Cali Goray oo yimaado dega oo meesha waxa weeye xitaa hal sandaqad ka dhisan? Waa la waayay. Waxa ugu carartayna baqdin bay ahayd. Annagaa soo degnay, xiniyaha iyagaan ku soo degnay. Haddaday markhaati cad bay leedahay. 2022gii bay hadda ahayd November bay waxay dabceen niman reer Jibriile inay ka qotaan dhinaca Cali Gorabe. Wallahi waxay dabceen inay ka soo qotaan gabdhaha weliba ay waday dhulnay ka jexdaan. Xabad baa afka laga soo geliyey. Yaa ka soo geliyey? Nimanka jecesad baa ka soo geliyey. Cidda is hortaagtay annagaanu ahayn. Taa horta waxaan kaa idhi anigu meesha leeyahay Saxa Gabagabo xoog baan kusoo degay, cidna kama baryin. Hubkayga anigoo wata halkaas soo barqad imi waddadaasaan la maray. Tan waxaa kuu soo hadhay aad tiri cid baan la dagaalamay. Waraar cidna lama dagaalamin jiro. Anigu nin roodhoodiyada baan ahay, waa ku aqaana adiga nin reer Jibriila baa tahay. Reer Jibriilka dega gobolka Soola waa Samakaab Jibriil weeye. Kuwa dega meesha la yidhaahdo ee Ceer Gaabano waaba in yaroo waa reer Cadaad miyaa la yidhahdaa oo qurada inaaf kudhac weeye. Adigu nin reer Dushabeela baa tahay, xitaa sanka ma degteen. Sankana waa la ogaayo niman gabooba baa degaankaas kale la fiirin la yidhahdo oo wargaf baa asaasay. Reer Jibriil hadday xoogaa soo degeen. Meel aad guul ku soo hoysay oo tiri guul baan ku keenana ma jirto. Weligii maalin baa dab qaadano, maalintiina waa la ogaa. Shibir waxle maalin baa dab qaado, maalintiina guulka hooyadeeda gurtay. Al'aanadaasi ceebtaasina wada haysataa. Wax dagaala iyo waxaana soo hadal qaadin. Baabka xidh jiro yaana dibna kaaga maqan. Waan dagaalamaa, waan waxeeya, waa kana.
Oga waa midiga. Horta niyo su'aalahan ku weydiiyey igama jawaabin. Horta deegaanka anigu hadda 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 Oga waay, hadda ma waa ku dhegaysanayay.
Maymuud baad ku jirta kumaan maqlayn in badan baa hawada ka maqlaydeen.
Hadda anigu waxaan kuu keeni karaa Dirshabeesha aad ka hadlisid, kuwa hadda jooga Dirshabeel iyo Saaxa Gabagabo oo hadda waxaad leedahay anigaa soo degay, qoryaan watay, hub ma leedahay? Adaa Cali baa tahay.
Nasabiyadda hadda inaan kula googoosto ma rabo wiroowani.
Jirow, caadi ma tiid hadda Nuur Axmed.
Inaan Inaan iikaadi inaan kula inaan ma Aadan Cali inaan la googoosto nasiib darray bay tahay aniga.
Waayo wana Nuur Axmed maxaa kuu kortay?
Naabal muud galbal Nuur Axmed maba habe ninkan Aadan Cali iyo reer dhukalba wada hadlanaa muud galbal. Inaad inaad nin Aadan Cali aad tahay saaxa gabagabo baad waxaad tiri nin jaacsiyaada deganaa.
La xawla walaa
Ninkii jaacsiyaadka xaguu ka deganaa? Ma ii sheegi kartaa meeshu ka deganaa? Meesha aan ku soo dejiyey.
Ninka Caligore ku Caligore ugu horreeyay ayuu ahaa.
Inaad Inaad muud galde inaad
Mise maxay Xasan Xaliye ahayn? Dee maya, ninkaadi weydiisatay.
Cali Goray, Cali Goray ku sheegay waayo hus.
Maya, ninkan waa iska ninkan waa nin waa ninkan uu iska hadlay, afka wax ka sheegayaa. War ninka Sacad Yunis haafka ka dhiga waayo Sacad Yunis.
Cali Goray baa mise waa Cali Gurey? Cali Gurey baad ka wadaa?
Cali Goray weeye inaad era muud galde gabdhihiinan.
Cali
War ninka Sacad Yunis haafka ka dhigay waa kuma? Macnaa dagaal iga sheekeynaysa adoo Aadan Caliya. Weligaa lax ma biraysa, udxada idaha biraysa udxada. Cali Nuur baa xataa yiri ninkaas Cali Nuurba ma ahaba Aadan Cali, ninkaas maba ninkaas Cali Nuurba maba ahaba. Anuu Cerigaa baan joogaa, Sool baan joogaa, Xudun baan joogaa, waxaan ku uhi meel walbaa taaganaya. Adiga maxaa tolkaa kaa soo dheereeyo oo aad u soo carartay? Ma rabo inaan ku dheeraado reerka Aadan Cali, ma rabo inaan kugu socdo wiroon wani, mana doonayo Aadan Cali inaan la googoosto, ma rabo. Adigaagii baa baashaadi khalkhal ku jirtaa, markaasa waxaa rabtaa in aniga maanta iga shakaysid reer Jibriil baa Nofembara iyo Octoobara. Aduu reer Jibriil baa ka hadlaysaa. Ugaaryahan reer Jibriil wuxuu ka yahay waa la yaqaanaa. Bal waxaad ii sheegtaa hal abaanduule ah oo Aadan Caddow dhigmaa oo Cali Nuur oo dhan ay leeyihiin oo taariikhda soo jiray. Cali Nuur oo dhan intaa isku geysid Aadan Cali ba iska daayay. Oo waxaan ku odayga hadda nool ee Axmed Garaad uu ka sheekeynayo, Siyaad Maxamuud raggu hogaaminayey. Hal maalin baa dab qaaday, hal maalin baa dab war raggu waa la dilaa, waana isdilaan. Waxaa ka hadlay sidaad leedahay rag baa la laayena. War ragga in la dilo, inay dhintaan, inay xabad ku dhacdo waa loogu talagalay. Wax kastana waa dhacaan. Aduu Aadan Cali baa tahay, aaka maleeda anaa adeer xishood buulashaa yaraan ku soo dejiyey. Aad leedahay qoryaan watay, hubka xaggee ka keentay? Xaggee hubba aad leedahay? Hubka aad leedahay xagguu yaallaa? Saacaddaasaa kaamarada furi karaa intaan la hadlo aan keeni karaa, laakiin wiroon wani ma doonayo. Anaa ku soo dejiyey, anaa kuri kaalayni adoo ordayo oo Cali Nuurkeena kusoo baaciyeenoo baydahoof oo rafaaday baan kuri warkaale walaal halkaas ka soo oo Cali Nuur kule warniyo nimankana dhaafiya, war nimankana dhaafiya, war nimankan maaha reerkana dhaafiya. Anigu haddaan kuu tiriyo dagaaladii Naalay Axmed ragga ugu waaweynee Isaaq ay ku soo qabteen, adigaaga nin weyn baa tahay, waa taqaanaa. Bal meel ay isku haleeleen Cali Nuur jifa, Cali Nuur oo dhan isku gee iyo Isaaq reer ka mid a ama reerkay doonaan ahaadaan, walowba ay wada deginba, bal ii sheeg. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Samakaab Jibriil iyo Sacad Yunus meel iskaga hor yimaadeen iima sheegi karta adigu, laakiinse
Anaa kuu sheegaya Jirow, qoryaa Jirow.
Inaad iikaadaan dhamaystiran.
Sug, ninka hore hadalka isagaa watay.
Waxaad ii sheegtaa Cali Nuur oo dhan oo wada socda ilaa Aadan Caligooda ku jiro oo bal Isaaqa iska hor yimaadeen. Anigu waxaan kuu sheegayaa anoo
Dhegeyso, dhegeyso, soo laabo, soo laabo. Jambal baa laguu dhigayaa, waxba ma fahmaysid. Adigu waad iska ordaysaa habeen allaala habeenkaan imaado. Harmaanta qolkaaga, no, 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 qolkaaga ma imaado, ma ogtahay?
Aadan Cali Aadan Cali ma Cali Nuur bay galaan Jiro.
Markaasuu garyaqaan soo ordayaa.
Ya.
Abaya aamus, caawo dhan baa muud ku jiray, please ii daaya intaan hadlayo. Mar allaale markaan qolka imaado garyaqaan baa imanaya, galal oryuu nagu darayaa, faajo faajo u dhaqaaqayaa iyo reer Jibriil waxba maaha. Adigu waxan ma fahmaysid. Marka dhiiqaa lagu gelinayaa sheekadan ka dhac. Garyaqaan dhiiquu isgeliyaa, isagaa qol isku soo xidhaa. Haddeer isagoo Aadan Caliyu wuxuu la saftay, wuxuu yidhi waxaan isbarbar dhigayaa reer Jibriil. Reer Jibriil iyo Nuur Axmed baas waxaa siman Cali Nuur, laakiin lamaba rabo filinkaas in saas loo wada gogoosto. Dhiiqada tan lagu gelinayo garyaqaanna waa lagu soo riixay foostadan. Waxaa lagu yidhi tag halkaa balaayo ka akhri, qoftii iyada ahayd baa saaran. Ani waa idin fahmayaa. Marka adigu daacad baad iska
Yaa tahay adigu kuma garanayeen gabadhan maxay ahayd?
Dhegayso, daacad baad iska tahay. Jambalkan yaan lagu hordhigin ninkanina wixii ma fahmayo.
Aadan Cali ma Cali Nuur ba Aadan Caligu.
Naana bal muudgal, meesha rag baa ku wada hadlaya. War gabadhaan maxay ahayd?
Maydaga Amishaan wax weydiinaya. Amisha, Aadan Caliyay galaan.
Waa kaa naxaynaaye, dhiiqaad ku jirtaaye inaad darobgare ciyaarta. Wallaahi dhiiqaad ku jirtaa garyaqaanow.
Inaad dhegashay meesha rag baa ku googosanaya.
Raggu waa rag ilmaadeera, ragguna weligood uu kaftami jiray. Maaha meeshani meeshii wax weeye dee dumarku soo dhexgeli jireen. Adigu dumarka ha inaadeen ciddaa tahay baan wadda kuma garanayo.
Inaadan iikaadi, inaadan dhegeyso midaa ku sheegaya horta.
Cidda waa Galoor area gabadha inaad artahay maxaa ka rabtaa?
Maya, ma fahansanayn be qolyaha Qolyaha Cali Nuurku beryahan weerar bay igu hayaan.
Garyaqaano.
Anigu haddaan fahmay. Niyow horta
Inaadeer, gabadhu waa jiris wife, waa xaaskii jiir, waa dumaashidayo, waanu ixtiraamaynaa.
Waryaa.
Adiguna si waa isku kaayo soo tuurtay annaga wax.
Talis Talis aamus.
Okay, waa mood baa gale oo waa dhoqay.
Dee nagada anigu jiir markaas seedi lahaa dhinaca aanu maba ahaynba, dhinac kalean ba ka hadlayay, laakiin dee haddii ilaahayba keenay wax weeye dhinacaa ka timi. War jiirow, hadday saas tahay xaal baan ku siiyey, raalli noqo.
War Garyaqaanow, waryaa garyaqaan.
Niyow seedina eeg, fiiri, seedina eeg, adaa iskhaldaya soodigii seediigu lahaa aayar baasha aadan Caligaa ku fogaan.
Dee si Dee si kalaan kuu lahaaye, adigu fahamtay baasha faham.
He knows, Chino, he knows why he's changing it now. He knows, he knows her.
War garyaqaanow.
Waanu kugu qabanay gabadhii dumaashidayadaa ku qabatay hadda.
Jiirow, jiirow.
Exactly.
Ha iska soo qaadin. Adaa iska soo qaadin baasha si kale u faham.
Madaxa tunkaa lagu hayaa. Runta iska sheeg, isqarxi, isqarxi, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, waan ku qabanay dumaashidayo iyo annaga waanu ku qabanay, tunkaanu ku haynaa.
Marka
Saana kuuguma taraaraxaynay ba biliis isqarxi in adeerkaygaa tahay. Yaa nagu kaa soo diray do? Yaa ku soo diray? Maxaa lagugu yiri gabadh Nuur Axmed hadda adaan kula hadlaya, ayaan kaloo la hadlay magidaha kaa soo jeeda.
Mana ilaali. Dee anugu ninkaasaan la hadlayay, anu gabdhaha dee lama hadlayn.
Talisa iska daa jiir buu la hadlaya, iska dhaaf.
Mayda adigu waad noo timiyo Nuur Axmed baad nala soo gashay, annagu dad baanu iska caynana, adaa yimi inaad isqarxiside.
Gabdhaha dee lama hadlayn.
Maya, ninkan maya, waxa wuxuu yidhi waa horta ninkan horta iikaadi aaliya aaliya walaal, iikaadi aaliya, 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 isugu walaal.
Dumaashada iyo jiir buu ka waday. Waryaa, waryaa, aniga layso aniga iyo gabadhaaba Cabdalle caawo dhan hash xaggaa waadna rogaysaan dib qarax iyo buqufriyaad naga dhigteen annagoo ishayna hush baanu galnay hush.
Okay, waay. Maya.
Ninku saas Saasu okay, waa mudgal.
Okay, waay, mudgal waaye. Aaliya, mudigal. Ninkan maya, waxaan ku yidhi qolyihii Wacays Cabdulle Galool oryihii way ka soo baxeen. Aan ii warrano, wuxuu iila galay reer Jibriil baan Galool oriye ku soo darayaa. Reer Jibriilna waa dhexdiina la Yaxmid.
Oo reer Jibriil waa hogaanka Naali Axmed, xagee loogu iyagana hogaamiyay hadda Naali Axmed.
Waxna waxna ma shaqaynayaan haddii Galool oriye ay aadaan reer Jibriilkii.
Naali Axmed baa la saqiirinaya haddii Jibriil Naali laga saaro, ileen iyagana hogaamiye noo taliye.
Marka Marka odayga
Maya dee horta oranagu Cas Cabdille kama maarano jiirow, kama maarano.
Yaa.
Dee reerkaas waa reer hadda aad u fara badan weeye. Reer Jibriilna maba aaminsana dee booska inay noo buuxin karayaan, laakiin hadday ka fursan weydo oo ay ku adkaystaan yadaan maalidaan ku biiraynaa. Dee maxaa noo diidaya inaan reer Jibriil xidxidano dhan wadnaha wax walba idin ogole? Dee noo kusoo biira tolkiina.
War reer Jibriil annaga madax bay noo yihiin de, annaga waa dadka noo taliya, waa dadka maxay tahay talada guud oo Naali Axmed loo dhiibto waa iyaga. Marka reer Jibriil meel looma socdaan walaal.
Wacays Cabdulle waa madaxdayada.
Yaa walaal, reer Jibriil waa madaxda reer Naali Axmed weeye, waa reerka keliya oo noo taliya annaga, de taladooda la qaato.
Wacays Cabdulle
Jibriil gabagabo.
Yaa.
Kala matashaanu diyaar u nahay in wax la kala bedelo.
Saasi marna noo gabagabeynaya, u sheeg saasi marna noo gabagabeeya, marna noo bala ku cayaan dhahaa intaana iman
Sidaan baa u jeesanaa Jibriil Naali meesha Naali Axmed u jeediyaa loo jeesadaa.
Si toos.
Waaba reerka hogaanka koowaad weeye, number one.
Isug adeer, reer la kaxaysto iyo reer la xodxoto iyo meesha horta waa lagu kaftamaya. Hadda waad xanaaqday, waxaad tiri sheeka dumarka iga joojiya, murara dilaac baad samaysay sidii nin maaragtay rag iyo dumar la isugu qabtay. Aniguna adeertaa baan ahay, naag Cali Nuur oo Cays Caliya baa ahay. Soo laabo. Reer Jibriil reer la xodxoto waa ka wen yahay, waa mimbarka Naalaye Axmed. Hubka ugaadhyahan iyo marka laysku daro reer Jibriil waa isleegyihiin, wax kale ma dhaqdaan, intaasoo taliyaal bay haystaan. In adeer hayna ceebaynin, adigu bad lugahaaga ha isku gelin, ma garanaysaa? Hadda waxaan fuustooyinkan adaa jiidanaya. Wacays Cabdulle waxay haystaan gaari ay ka furteen maxay ahayday Somaliland intii kala hadheen hub iyo meelay degan yihiin. Faarahaas anna kuma ogin, adaa hadda sheegaya. Hadday abtirsiinyo noqotona waad garanaysaa meesha maaragtay aa ku faani karaysid. Marka reeraheena yaryar, ugaadhyahankeena yaryaraheenaas isku dhex jirno, lambar 2 baynu nahay, Laale Axmed waa lambar 1. Haddana sida ay hubka u dhaqdaan iyo ku reer Jibriil ugaadhyahan kale uma dhaqdo. Walaalow gacaliyo, caadi iska dhig, reerka idinka isla dega, adaa nooga dhow, adaa naga xiga. Anu gabadhan adeertaana waxba hasasin, naagu Cays Caliya aan ahay. Qorigii Nuurdheer oo Dhulbahante ama ugaadhyahan ka dhici jiray oo lagu difaaci jiray maraagaan leeyahay, cidina aniga ima agdegi karayso. Marka in adeer adigu dhiiqa afkaaga ha isku gelin. Dadku way kaftamaan, waa la gogoostaa, waxbaa la sheegtaa, waa laysu baanaa. Waqtiga hadda la joogo meeshan waa layskaga yara dacdacsadaa, ma garanaysaa? Laakiin xanaaq iyo stress oogama baahna inuu qofkii maro dilaaco ama dhaho dumar gabadh in adeertaay ahay waa ku soo qabtay, waa dhuntay.
Hadda habeen dhaweyd reerkii Nuur Axmed oo ahaa oo ballaadhnaabaad waxaad tiri annagu galool yaanu ka tirsannahay.